Barakacayaal ku sugan deegaanka Ceelmacaan ayaa maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ay gaarsiiyeen deeq raashin ah, maadaama ay ahaayeen barakacayaal aad u dhibaataysan kadib markii ay saamayn weyn ku yeelatay abaaraha dalka jira.
Hay-addan oo deeqda noo keentay gobolka Shabeellaha Dhexe waa mahadsan yahay. Degmada Warshiiqay noo soo martay, maamulku waa mahadsan yahay, maamulka Ceelmacaan waa mahadsan yahay. Ilaahay xamdigiisa, ummadda islaameed oo muslim oo sadaqadan soo dhiibataa khayr Allaha siiyo, gobolka Shabeellahana khayr Allaha siiyo, degmada maamulka degmadana khayr Allaha siiyo. Waana mahadsan yihiin, waana qaadannay bur iyo bariis iyo timir waa qaadannay, waana ku mahadsi sharaf iyo wanaag lahaana ku qaadannay.
Mahadayna Hirshabelle deeqana soo gaarsiiye, aan ku mahadayna 100%. Deeqana soo gaarsiiye waa ku mahadsanahay, waa ku mahadsan yahay Hirshabelle. Raashin waxay bur, bariis, timir, kaartoon timir.
Haddaan nahnay maamulka Ceelmacaan, haddaan nahnay beesha Ceelmacaan maamulkeeri, deeqda gobolka Shabeellada Dhexe iyo degmada Warshiiqna soo gaarsiiyeen waa la guddoonnay oo masaakiintan baahan loo keenay. Ilaaha ku mahaddale, waa la wareegnay, waa arkaysiin dadka masaakiinta gobolka Shabeellada Dhexe iyo degmada Warshiikh waa ugu mahad celaynaa, waana soo gaarsiiyeen haddaan nahnay beesha Ceelmacaan maamulkeeri.
Maanta waxaan ka mahad celihaynaa, waxaan joognaa deegaanka Ceelmacaan, degmada Warshiikh. Waan ka mahad celihaynaa deeqda uu soo gaarsiiyey guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan. 400 oo kaaray ahayd. Runtii dadka danyarta ah oo degan deegaankan waa tiro aad u yar markii si loo fiiriyo. Muxuu ahaay inta uun hadda muxuu ahaa ugu liidataana gaarsiina maanta, Ilaahay mahaddiis waaye, alxamdulilah, si nabad ahaan ku gaarsiina waana lagu guulaystay.
Waxaan keenna soo gaarsiinay mucaawano ka timiday maaragtay dowladda Sacuudiga, dowladda federaalkana ay maaragtay u soo gudbisay stateka ay soo gaarsiisay. Mucaawanadaasoo ka koobnaaday 400 oo qoys. Alxamdulilah, si wanaagsan ayaa Ilaahay noogu suurtogeliyey inaan dadka u gaarsiino dadkii mudnaay. Waddanka maanta dhibaatooyin badan iyo abaaro badan ayaa ka jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u soo gargaaro ummaddan, wax ku filan Ilaahay bay gacantiisa ku jiraan. Ilaahay ayaana ka weydiisaynaa inay maaragtay uu dhibaatada ummadda haysato ama guud ahaan Soomaaliya oo dhanba Ilaahay inuu ka qaado. Marka aad iyo aad Ilaahay ayaa mahad iskale, si wanaagsan ay noogu dhammaatay, si wanaagsan waa u qaybinay.